Munaasibadda caleemasaarka Caaqil Yaasiin Cali Khayre oo lagu qabtay hoteelka Balaase ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waayeel, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha dooratay caaqilkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Cali Caaqil Yare, Caaqil Jaamac Diiriye, Caaqil Sulub Saleebaan iyo Caaqil Jaamac Ayax, iyo sidoo kale siyaasi Rugcadda Rashiid Cabdilaahi. Waxaanay guud ahaantoodba hambalyo u direen Caaqil Yaasiin Cali Khayre, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu ku asturo xilkaasi loo igmaday.
Cuqaasha ugu weynaa Cali Caaqil Yaranahay, waxaanu ansixinay ninka caaqilka ah, waxbana yeeli maayo wuxuu noo kordhiyo mooyaane. Waanu ansixinay, waanu raalli baanu ka nahay, waanu raalli baanu ka nahay, waanu ansixinay.
Xafladda caleemasaarka Caaqil Yaasiin Cali Khayre, ku soo dhowaada gacmo furan, waana mahadsantihiin. Waa ducaynu caaqilka u ducaynayno iyo farriinaynu farayno un. Caaqilka waxaan leeyahay, xilkaa beeshu ku cimaamaday waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad kii ka soo baxaa ee Ilaahay garansiiyo ee waxay uga baahnaayeen iyo baahiday u doorteen u qabta Ilaahay inuu kaa dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Beeshana waxaan leeyahay, haddaan qofka wax lala qaban oona taageerin, dee qofku waxba ma qaban karo. Marka waxaan leeyahay beeshaa doortayna, waxaan leeyahay dhammaan ahaanteedba Yaasiin Cali Khayre waxaan leeyahay inay dhammaan ahaantoodba ku garab siiyaan caaqilka howlaha uu wado, inay ku garab siiyaan. Marka hore waa nin Cibraan oo waa Ciise Cibraan, waa beesha reer Kaliil ayaa dooratay. Dhammaan ahaantoodba markay isugu yimaadeen waxay garteen inay baahidaasila jirto, waxaanay u cimaabadeen kay islaayeen waa idiin qabanayaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dalka iyo dadkaba u shaqeeya inuu Ilaahay ka dhigo.
Halkan lagu caleemo saaray caaqilka le Yaasiin Cali Khayre yaa lagu caleemo saaray, jiif caaqilkii Cibraan oo dhamme. Cali Caaqilyeelana goobtuu fadhiyo doorashadu ragga dooranaya weeye oo meesha fadhiya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa caaqil soo kordhay weeyaan, caaqil la ridayo oo wax looga jeedaana ma jiro. Yaasiin Cali Khayre baanu halkan maanta ku dooranay annagu cuqaashii waaweynada kuna caleema saaray.
Oo maaragtay soo saaray ama maaragtay hormuudka uga dhigay beeshan Kaliil Axmed, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Yaasiin Cali Khayre malaa dadku wuu garanayaa, reer Cali Khayre ama Yaasiin Cali Khayre. Waxaan filayaa inay beeshu si mug leh oo qiimo badan ay isu xuleen kuna soo doorteen kii ay sidhaahdeen wuu idinka saarayaa xilliyada adayga oo muuqdo idinka saarayaa ayay soo doorteen.
Yaasiin Cali Khayre waa caaqil runtii u qalma shaqada loo igmaday ee cuqaasha, oo ay ahayd in goor hadaba la doortaan ra'yigayga saan u arko, waayo waa caaqil aanu saaxiib nahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambayntii caaqilka la caleema saaray Yaasiin Cali Khayre oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay xilka loo igmaday, isagoo ballan qaaday inuu ku shaqayn doono cadaalad iyo sinaan.
Dadweynahan sharafta mudan waxaan ugu soo dhoweeyey xafladdan, waxaan ballan qaadayaa inaan daacad iyo sinaan iyo midnimo ku shaqayn doono, anigoo aan qabyaalad iyo furfur iyo qoys midnaba waxaan kugu wuri ku shaqayn doonin. Waxaan ka codsanayaa dadweynahan sharafta leh ee cuqaal iyo codkar iyo haween mid walba leh inaa Ilaahay iiga baridaan inuu Ilaahay igu asturo xilkan lay igmaday.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.